Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadlahayo. Saaxiibayaal, naadiga Nottingham Forest ayaa dhibano noqdeen, sidoo kalena waxaa laga jaray afar dhibcood ayadoo lagu haysta nidaamka dhaqaale wanaagga EPL na jibiyeen. Saa darteed marka haddii hore Everton 10 dhibcood looga jaray, kadib maxkamad intay tageen dabcan ganaaxii looga dhigay lix dhibcood, maantana dhibana waxaa noqotay kooxda Forest. Mar dhaweedaan shaaca ka qaadnay in Forest iyo Everton kiisas gooniya lagu haysto, haddana waxaa lagu qaaday ganaaxa Nottingham Forest. Waxay ka dhigan tahay marka afarta dhibcood laga jaray qayb waxay ka noqdeen saddexda kooxood ee EPL lagu hooseeyaan. Guddi madax bannaan ayaa loo xilsaaray Nottingham Forest dembigan ku heleen, gaar ahaan xilli ciyaareedkii 2022-2023. Kooxdan 61 milyan oo lacagta poundka ayay khasaareen, ayadoo thresholdiga loo ogolaa uu ahaa 61 milyan, laakiin 34.5 milyan oo pound ay khasaareen. Sababtoo ee, saaxiibayaal, sharciga Premier League wuxuu dhigayaa in dabcan naadiyada 105 milyan oo lacagta poundka saddex season u aruuri karto. Calaa haddii la wadarta guud saddex xilli ciyaareed khasaare intaas leege soo report garan karaan 105 milyan oo pound, oo ay ka dhigan tahay season kasta kooxdii 35 milyan oo pound khasaare la kulmi kartaa. Laakiin Nottingham Forest thresholdiga ama qaanada gaarka 61 milyan oo pound sababta loo geliyo waxay tahay xilligii Championshipka ee joogeen ayay khasaare badan galeen. Saa darteed ayagoo khasaarahooda wataana Premier League la imaadeen, waxaa la dhahay kooxaha Premier League saddexda sana loo ogoliyay khasaare inay galaan 105 milyan oo pound gaaraya wadarta guud ama seasonkii 35 milyan, laakiin idinka 61 milyan oo pound ka badan khasaare ma geli kartiin. Marka halbeegii loo qabtay laba seasonba kaga tilaabeen oo ay khasaare waali si galeen. Saa darteed hadda waxaa leeyahay marka kooxdan afar dhibcooda laga jaray, waxayna ku tahay big loss ayay ku tahay, xilli aan ka warqabna haatan dhibcihii laga jaray inay keenayso inay u dhaceen Forest kaalin 18aad. Waxayna leeyihiin 29 kulna ciyaareen, 21 dhibcood ay leeyihiin. Marka horena 25 dhibcood ay lahayn. Marka kaalimaha 17aad ay joogeen hoosay kaga soo dhaceen. Sidoo kalena waxaa saddexda hoose ka baxday kooxda Luton Town oo 22 dhibcood leh. Burnley waxay leeyihiin 17 dhibcood. Sheffield United waxay leeyihiin dabcan, saaxiibayaal, 14 dhibcood. Dhinaca kale laakiin Nottingham Forest waxay haystaan dabcan racfaan ay qaadan karaan. Racfaankan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, dhowaan ayay qaadan doonaan si loo dhageysto dacwada kooxdan dambiga lagu oogay iyo waqtiga heli karaan. Laakiin waxaa leeyahay 24-ka May ayaa laga yaabaa jawaabta inay helaan, markaasna 5 maalmood keliya ka dhiman seasonka dhammaadkiisa. Waxaa laga yaabaa marka si kastoo ay racfaan u qaataan jawaabta soo baxaysa in lagu dabaqi doono un xilli ciyaareedka dambe, markaasoo laga yaabo inayba Serie B joogaan. Marka hadda dadka wax naqdiyaan waxay leeyihiin kooxaha tacbaanka oo masaakiinta oo aan garab haysanna la ganaaxa Forest iyo Everton. Waay maxaa diida Chelsea iyo Man City oo qaladyo lagu hayo shaaca laga qaaday inay galaan nidaamka dhaqaale wanaaga EPL ay jibiyeen, haddana maxaa loo ganaxay? City oo kale waxaa la leeyahay dabcan February 2023 waxaa lagu waran in ka badan 100 qalad inay galeen oo dhinaca financialka ay jibiyeen, ilaa haddana cid u dhowaan karta maleh. Marka hadda commentigiina ka dhiibtahay, waxa waaye waxay u muuqataa Premier League awood waxay u leeyihiin kooxaha tacbaanka mahane, waaweynka waxba kama qaadi karaa, marba haddii Forest ay noqotay kooxdii ugu dambeysay ee si rasmi loo ganaxay, afar dhibcood laga jaray. Akhyaaraya, xulka adduunyada ugu xun, the worst national football team, waxaa laleeyahay waa San Marino. 20 sane waxay baadigoob ugu jiraan inay gaaraan guul sida u diiwaan gashan. Hadda waxaa laleeyahay kabtankooda ninka lagu magacaabo Matteo Fatioli, oo ah taariikhda kan ugu safashada badan San Marino, markuu bilaabo ciyaarista xulkiisa ilaa hadda guul ma gaarinbo. Bismillaayo, San Marino waxaa laleeyahay, saaxibeer, ciyaarista banooni waxay bilaabeen sanadii 1990-kii, 201 kulan ciyaareen, sideed kulan keliya barbardhac galeen. Sidoo kale tan waxaa hal kulan keliya guuleysteen. Waxaa ugu dambeysay, saaxiibada qiimaha badan, 20 sano ka hor ama 136 kulan ka hor ugu dambeysay San Marino uu guul gaarayaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibeel, wadanka shanaad ee caalamka markii la fiiriyo ugu tirada yar ama ugu smallest country ka mid ah. Sidoo kale tane hal guul kaliya gaareen inta ay banooni ciyaarayeen. Weliba waxaa le San Marino kale ciyaari ugu xumaa waxay soo martay mar ay Netherland la ciyaareen 2011 oo looga badiyey 11 gooli eber. Xulka marka tacbaanka oo 33,000 oo qofood kaliya ku nool, 61 square kilometer leh, waa sida hadda u diiwaan gashan. Roughly waxaa le marka sizeka magaalada Manchester waxaa isla eg bo San Marino isla eg. Qiimeynta FIFA rankingkana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay ku jiraan markii la fiiriyo worst nation, maadaama waxaa le hal guul kaliya ay gaareen, waa dalalka caalamka ugu liita ayay ku jiraan meesha ugu hooseysa. Marka San Marino wadan ka liita ma jirto 20 sano koran ugu dambeysay guul ay gaaraan sida u diiwaan gashan. Bal marka commentigiina ka dhiibta San Marino iyo sidai xaaladda ugu xun tahay. Xitaa markii la fiiriyo hal gool away dhalsheen 14-ka sano ugu dambeysay, away kulamadii aadayeen hal gool ayay ku dhaliyeen. Marka goolasha xataa waa la-yihiin xulkan. Halka guul ay gaareen taariikh ahaanna waxay ka gaareen xulka Liechtenstein, ayagana waa iska tacbaan kale, waa Abriil 2004-tii ay ka gaareen. Marka almost 20 years San Marino wax guula ma gaareen. Yurub ee sareebka la ciyaaraan 2006-dii kale Jarmalka intay qabteen 13 gool eber kaga badiyeen. Maalin boqolaa adig goolasha isaga basato. Hadda marka San Marino waxaa le maadaama qaramada la bilaaba ciyaarista saaxiibtinimo waxaas ma laga yaabaa In guusheeda ugu horeysa ay gaareen 20 sano, xulka caalamka ugu xun, sida ciwaankan BBC da ay ku siisay. Dhinaca kale, Robinho, kubad sameeyey hore ama Brazilianka hore, garbaha ka duuli jiray Man City, Real Madrid u ciyaaray, AC Milan soo maray, 40 jirkan wuxuu leeyahay maxkamadda 9-ka san lagu xukumo Talyaani ugu rideen. Midib ahaan midibkayga madow ayaa dabcan lagu xukumu leeyahay, ee waxaan wax ka daranaa gudaha Talyaaniga ka dhaco. 2013 dabcan Robinho waxaa lagu haystaa kiis gabar yaro Albanian inuu kufsaday ama ku xadgudbay. Kadibna xaakimiin Talyaaniga waxay ku rideen ninkan 40 jirka 9 sano oo xarig ah. Gudaha Talyaaniga uu ka baxsaday, Brazil oo joogaa. Brazil waxaa le sharci ahaan maba u dhigna ama uma yaalo in ay soo dhiibaan qof dabcan dambi muwaadinkooda intay wadan kale gacan u geliyaan, sharci dhigaya maba jira. Saa darteed marka weligii wuxuu leeyahay waa ay xukumi kartiin Robinho. Xukunkan wuxuu dhawaa xukun cunsuriyad ku jirtuu leeyahay. 4 sano ayaan gudaha Talyaaniga joogay, wax badana wuxuu leeyahay cunsuriyad lagu sameeyey. Ilaa haddana wuxuu leeyahay cunsuriyad Talyaaniga way ka socotaa 2024 la joogo. Saa darteed marka Robinho wuxuu leeyahay maxkamadeedii waa mid la buunbuuniyey oo dabcan wuxuu leeyahay sheeko kale ka dambeysa ma ahane. Aniga wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, wax qalad aan gala ma jirto leeyahay. Ex Manchester City iyo Madrid iyo AC Milan iyo Santos soo ciyaaray oo hadda 40 jiro banooniga isaga fariistay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybka. Journalista lagu magacaabo Matteo Moretto wuxuu daabacayaa in Manchester City ay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Amadou Onana oo kooxda Everton qadka dhexe kaga ciyaaro. Onana sidoo kale waxaan ka warqabnaa in Arsenal iyo Barcelona kooxo kala duwan ay doonayaan ninkan 60 milyan oo pound duldhigan ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee Belgiumka ah. Sidoo kalena Everton waxaa leeyahay haddii ay heerka labaad ku laabtaan Premier League ay joogaan kori hoosba Onana way kaashi doonaan. Cityna waxaa leeyahay qad dhexe u baahan tahay. Marka Amadou Onana Arsenal rabeen, hadda sheekooyinka lasoo daawacay tahay Manchester City loolanka ciyaaryahankan kusoo biirtay. Dhinaca kale, Francesco Acerbi fadeexu dhexda kaga jira. Barnaamijka wargeysadan kusoo qaadanay in Juan Jesus oo daafaca kaga ciyaara kooxda Roma uu caayay, haddana tababarka xulka Talyaaniga uu isaga baxay, maxkamad in looga yeero u badan tahay lana ganaaxo. Xiriir kubadda cagta Talyaaniga waxay leeyihiin dabcan Luciano Spalletti u sheegay ninkan inuu iska reebo. Gebi ahaanba Spalletti uu iska reebay ciyaaryahankan daafaca kaga ciyaaro Inter Milan. Hadda kulamada Venezuela iyo Ecuador la ciyaaraan Azzurri qayb kama noqon doono. Sidaa darteed marka difaacan fadeexadu dhexda kaga jira laacibkii hore ee kooxda Lazio wuxuu uu sameeyay wax la aqbali karmaa, inkastoo raaligelin uu bixiyey. Inter Milan xataa waxay dhaheen annaga iyo taariikhdeena iyo waxay dhaheen iyo dadka nagu aftirsadaanba meel uu kasoo gala mana dhaqan ku aadan cunsuriyad qof in lagu sameeyo. Marka Acerbi madax guura ku dhacay. Talyaanna waa la iska yaqaan, cunsuriyad ma daayaan. Ciyaaryahanka marka ganacsi uu noqon doona, qarankan hadda waa laga reebay sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Samir Nasrigii banooniga baashaali jira hadda waxaan arkaya wuxuu leeyahay intaan kubadda cagta ku jira hal shalaytiyan qabaa, waxay tahay weligay koob adduumaanan ciyaarin. Ninkan Faransiiska waxaan ka warqabnaa sida uu well talented u yahay. Sidoo kalena, saaxiibayaal, 41 kulan uu ciyaaray xulka Les Bleus, shan goolna shabaq wuu u gaarsiiyey, shan caawinna wuu sameeyey. Dhinaca kale tan wuxuu qeybka ciyaartooyda Euro 2008 xulka Faransiiska u ciyaareen, laakiin weligiis koob adduun ma uusan ka qayb qaadan sida uu hadda shaaca ka qaadayo. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, koobkii adduunka xitaa 2014-tii Brazil martigeliyeen wuxuu ku dhawaaday in la waco, laakiin ugu dambeyntii qayb muusan ka noqonin. Haddaba marka Samiir Nasri aan ciyaarin koob adduun waaba la yaabanaaba, laakiin waa macquul sababtoo laacib Arsenal oo ahay, kadibna City uu ku baashaaray. Laakiin ninkan Faransiiska Euro waxaas ku sheegtaa, laakiin he never played World Cup sida uu sheegay. Bal idinkana commentigana ka dhiibta. Deschamps-na waa ka warqabnaaba ciyaartooyda muslimiinta iyo ma jecel ninkan carabta ah iyo inta badan cunsuriyadu ku sameeyaa. Dhinaca kale, Axel Disasi xulka Faransiiska loogu yeeraa favorite ee sababtoo waxaa le Ibrahima Konate 24 jire wuu dhaawacan yahay, mana ciyaari karo kulamada saaxiibtinimo ee wajahayaan xulka Faransiiska Chile iyo Jarmalka ayaa la sheegay. Difaaca kooxda Blues inuu dib ugu soo laabtay kan waa 26 jir. Sidoo kale Jean Clair Todibo asigana 24 jir oo kooxda Nice u ciyaarana waa diyaar. Disasi wuxuu ku jiraa season isku dhafan, la qabsiga ka rabtaa kooxda Chelsea, haddana wuu la qabsaday ciyaaraankan. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, xitaa Lucas Hernandez sii dhaawacmo, Faransiiska dabcan Paris Germain u ciyaaraya dhaawacma, asigana qaranka isaga baxayo sida L'Equipe ee daawaceys. Marka Disasi u badi kulamadan baashaalka inuu kasoo muuqan doono. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ee markii aan eegno Christensen Barcelona uu ka dhacmar kan dhaawac badana. Hadda waxaa leeyahay xulka Denmark uu isaga haray. 27 jirkan late injury soo gaaray, waxaa la xitaa kulankii Atletico Madrid ma uusan ciyaarin. Haddana waxaa leeyahay markii qaranka la fiilin 2 toddobaad ayuu ugu yaraan maqnaan doonaa oo qeyb kama noqon doono ciyaartooyda dabcan xulka Denmark u ciyaari doonaan. Saa darteed marka shabakada caanka ee AS iyo Sport waxay daabaceen macalin Xavi wuu dabcan u mahad celiyey xulka Denmark hadiiba ciyaaraankan ay soo celiyeen, maadaama jug uu qabo, at least 2 toddobaad uu kusoo kaban karaa. Denmarkna ciyaaro saaxiibtinimo waxay la ciyaaraan Switzerland iyo jasiiradda Faroe Island. Saa darteed marka Christensen anada injury kale u galay oo dhaawacaasa la eegi doonaa muddada uu maqnaan karo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Rodri oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Man City digniina u dira kooxaha.
Wuxuu dhahay "The best is yet to come." Man Citydii balaayada aheedoo laga cabsanayo waa dhimantuu dhahay. Treble Cupkan wuxuu le cid naga celin karta malo, 2 sano isku xigtaan Treble Cup qaadana ayuu ka dhawaajiyey ninkan qadka dhexe kaga ciyaaro Spain iyo Man City. Sidoo kaletana Man City kulankii ugu dambeeyay Newcastle 2-0 kaga badiyeen, waxay usoo baxeen, saaxiibayaal, semifinalka tartanka FA Cupka. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan iyo kooxdiisana waxaa leeyahay haatan guulahooda waxay sii mareysaa 22 kulan unbeaten yihiin ayay sii marayaan. Qaramada la aadayaa markii laga soo laabto, Arsenal la sugayso laba kulan, Real Madrid la ciyaari doona Champions League. Waxaasoo idil iyo wuxuu leeyahay Premier League, FA Cup wax noo dhiman ama noo harsan kulli wuxuu leeyahay diyaara u nahay inaan bandhigeena sare u qaadno. Citydan hadda ujeediyay mid ka darana soo socotuu leeyahay Rodri, sida uu shaaca ka qaaday. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii sheekooyin kubadda cagta qaybkee. Markii aan firino kooxda Milan ayaa la sheegay ciyaaryahankooda 26 jirka ee garabka bidix ee daafaca kaga ciyaaro Theo Hernandez inay la fadhiisanaan si uu qandaraas kordhin u sameeyo. Sida Gazzetta ee daawaceyso, ciyaaryahankan tayada wanaagsan Milan waxay u bandhigeen inuu qandaraas kordhin qaato. Haddii in case uu diidana, kooxda Milan Theo waxay duldhigi doonaan 100 milyan oo euro, ayadoo kooxda FC Bayern Munich qalqaale ugu jirta. Marka Milan mar kastaba ciyaaryahankooda inuu sii joogay rabaan, haddii ay suurtageli waasan waxay leeyihiin 100 milyan oo pound aan ku doonayna. Kooxda Bayern waxay u arkaan bedelka Alphonso Davies oo asigan lagu wada xilli ciyaareedka markuu soo ilaado dhankaasi inuu aado kooxda Real Madrid. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalaya intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.